Gabadhaana intaasoo sana i raadinaysa waa ishelnay. Asalaamu calaykum walaashay, magacaaga ii sheeg.
Abaay, Muna Shariif Caliyaa la dhahaa, see tahay?
Waa fiicanahay Munoy, soo dhow. Hiba Cali, soo dhow kaasanay. Abaayoy, waxaan ku weydiiyey, waxaa tiri ilmaa naga maqan.
Abaaye, horta aniga intaasoo sanaan ku raadinayay wiilka igu soo kaaxiray hooyadiisa ahay, Xasan hooyadiisa ahay.
Maasha Allah, haye.
Marka walaashay, gabar walaashay ila dhalatay, gabar iyada nin iyada qabiyaa ka dhintay.
Walaashaa ninkii qabay ayaa dhintay?
Ayaa dhintay, haa.
Walaashaa marka meeqaa caruure ninka u dhashay?
Labay u dhashay.
Haye, wiil iyo gabar.
Wiilii gabaray u dhashay. Marka gabadhii iyo wiilkii aabbahood markuu dhintay, naag eedadooda oo Norway ka imaatay tacsidii markay dhammaatay waxay tiri: "Walaalay, ninkaana ninaa usoo dirsanaa ilmaha oo macallin ah, ilmahaaga waxaan kuu baraa, way kuu koraayaan, aday wax kuu taraayaan beri. Ilmihii abbaa inaa isiisidaan rabaa," ay tiri.
Ilmaha markaas meeqaasanay jiraan?
Ilmaha gabadha 3 jir waaye, wiilkana 5 jir waaye.
Shaashada ii garaaca qaraab, please. Shaashada dii kale qoraalka dhan waa xiraa aniga. Shaashada ii garaaca, mas'uuliyaddeeda idinkaa idin saara. Ani barnaamijaa wada. Haya baa ii wada. Haye, meeqaasanay jiraan caruurta?
Gabadha 3 jira waaye, wiilkana 5 jiro waaye.
Haye.
Markaasaa waxay dhahday: "Anaa ilmihii waxaa kuu baraa, waa kula korinaa, adigana Sacuudiyaan kuu diraa, soo shaqayso, ee ilmihiina anaa wadanayay," tiri. Gabadhii ay koo u imaatay, gabadhii ay waday, diyaaraday saartay.
Sug, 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 sug. Gabadha intay timaada.
Oday oo macalin dugsi ah ay usoo dirtay. Gabadhii waa la waday, baasboora loo sameeyey, diyaaradaa la saaray.
Haye.
Diyaaraddii markii la saaray, inta diyaaraddii ay kortay, iyadana ii sheeg adiga, ilmihiina macalinkii lagu wareejiyey. Gabadhan waa la soo dejiyey, waxaa la dhahay: "Diyaaradda way buuxsantee, deg."
May, aan isfahano. Aniga Soomaaliga afreer dadkiina Muqdisho ka imaaday, af Soomaali waalan baad ku hadashiin. Kan waxaa ku hadashiin xaafadaha looga hadla, ma fahantay? Aniguna af Soomaaliga Gaalkacyaa aqaana oo adag oo si wax waxa la kala jarjaraa aqaana. Idinka waxaa igu tirahdeen
Anaga baaf Soomaali waa kula naqaanay.
Sug abaay. Gabadha ma gabadha eedadii ahayd maa gabadha ilmaha dhasho tikid u jarto oo elaboorka geysay?
Nin macalin ay u soo dirtay, tikidaa loo jaray, erboorkaa la geeyey. Markii dambe waxaa la yiri: "Diyaaraddii way buuxsantay, ka deg." Ilmihiina waa la watay.
Okay, marka isla su-aal baan ku weydiinayaa. Markii gabadha walaasha tikidka loo jaraayo oo diyaaradda la geynayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo ilmaha hal mar ma wada baxeen?
Maya, ilmaha gabadhaa horeysay, ilmaha naagtiyaa lagu wareejiyey, macalinka loo dhiibay gabadhii. Sheeg adi, diyaaradaa la saaray, ilmihii weli ma bixin. Gabadhiyaa la rabay in la bixiyo.
Haye.
Ayada way baaqatay.
Tii ilmaha wadi way baaqatay?
Maya, walaasheeyaa baaqatay.
Tii ilmaha wadina aaway?
Tii ilmaha wadina ilmihii ay Norway jirtaa, macalin ay soo dirsataya ilmihii lagu wareejiyey.
May, qofka gadaashaada ka hadlaya iyo aamus kule wuxuusan kuu sheegin. Su-aashayda bis iiga jawaab, aniga waa isfahmi laanahay. Ilmaha hooyadood ayaa waxaa loo soo diray ilmaha. Qofka gadaashaada ka hadlaya aamusle, please, waa ku barya, qofka gadaashaada ka
Gabadhii waa bay madax looga jiri, waa iska hadlaysaa, warkeed waxa kasoo qaadin haye.
Hadlaya. Gabadha hooyada, ilmaha hooyada dhashay miyaa?
Haa.
Liiga jira miirka juusto ay keen adi anaa.
U dhib iyada, la hadal iyada, ii dhib.
Hoo. Maxay dhoosaa adi? Maxay dhoosaa bay?
Waxaan ku weydiiyey adiga, maalintii diyaaradda lagu saaraayey ee elaboorka lagu geeyey, ilmahaagana maalintaas may duulaayeen?
Anaa airboorka lii geeyey, airboorkan kasoo noqday, waa baaqday, kadibaa ilmahayga aan ii sheeg adi la waday. Haye.
Okay, markaa soo laabatay ilmihii gabadhii aa u dhiibtay ninkii ma ka raadiseen? Aawo ma dhahdeen?
Ma laga raadiyey ilmaha meelay geysta xafi Dubay, meeshii la dhigay ay ka wadanaysay. Doodaa gashay Dubay oo xafi ee oga tagtay, haddana waa imaatay inay wadatiin kale moogi, laakiin hadda maxaa darnaa oona noogu wacay.
Okay, abaayo, ii dhib marka.
Abaay, warkeed waxaa ka soo qaaday ma fiyo qoftaan la hadlooysa ilmihii in la waday in kale wax ma ka ogay ina ani gati ay u malaysaa ilmahaba.
Okay, dhib ma laha, ii sug. Marka ilmihii marka naagtii aa qaadatay marka ilmaha waxay jireen 5 sano iyo 3 sano.
3 sano ilaa 5 sano ay jiraan. Naagta anaa mar wacay gabadhaydoon.
40 sanay maqan yihiin, 60 sanay maqan yihiin.
Wax adiga ahay 60 sano ma qabaan iska aamusin.
Ku celina fiir, waa
10 jiruu baxay, 60.
Gabadhayda Norway jirtaa la hadashay, waxay tiri habaryare ilmahaas habaryartay ayaa dhashay, ilmihii inaana siisidaan rabnaa. Waxaa gabadhi markay saas dhahday, gabadhii baloogay saartay, way ka dhuumatay.
Sug, su-aal marka naagta ilmaha inka qaadanaysa eedda laxmi may carruurta u tahay?
Ilmaha eeday u tahay, aabbaheeday isku aabbiyiin.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa.
Isku hooyo isku aabba inay yihiin aan jeclahay.
Okay, sug, su-aal kale ku weydiinaa.
Yeah.
Naagta hadday ilmaha qaadatay oo war a ka weyseen, yes, thank you Tansiin Tasniin, I agree with you. Wallahi, she's very sick, she's mentally ill because of the reason that she's sick, caruurteed, the reason because of the kids waaye. She's not fit. The day she miss her kids ayay dareentay something is wrong with her. Yeah, hooyo mentally aad noqotay waaye. Okay, waxaan ku weydiinayaa marka naagtan eedada ah, odayga marka maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, dhinta Allah u naxariista, walaal kale iyo adeer kale iyo tol kale ma laha miya?
Yaa baay.
Naagtan ilmaha ka qaadatay tol kale ma laha miya?
Naagta ilmaha qaadatay tolkeed maba kasaay ani gabadhaan ilmaha u waalati leen ka naxay saas lee dacwada adig kuugu soo furnay abaayo.
Okay. Naagtaas walaasha Sug, su-aal baan ku weydiina.
Ilmihiina si natus wayna diiday.
Gabadhaas adiga walaashaa ma aha? La ilaah yaqaano.
Gabadhaan walaashay waay, haa, way iga yartahay.
Hooyada aabaha ma dhaleen?
Haa.
Okay, gabadhaan ninka markuu aroos ayuu ka doontay?
Hooyadeedu ka doontay.
Okay, hooy, okay, ninkan ninkay gabadha soo doontay walaalihii aawo, adeeradii aawo, qabiil ma laha miya? Tol ma laha miya?
Walaahi ani tolkiisa iyo qabiilkiisa, tolkiisa way joogaan, daafeeday degan yihiin.
Ilma haysaa dhe hadda adi.
Ilmaha aabahood wuu dhintay, Allah u naxariista. Ilmaha aabahood wuu dhintay.
Adi ilma ay marin in la kala bixin ma rabtid. Mise ay marina xiran mise yaa xiran, ii sheeg adi.
Yaa baay, hobarta ilmaha dhashay waay, ma fiyooway, iska wad ii wad.
May ma adi erigaas daa, erigaas stop, adi erigaas ka daa yaa walaalay, ma fiyo ha dhihin, waa hooyo beer wax ka maqan.
Ummadda rasuulka marka
No, ha dhihin abbaay, adi warka ha dhihin, ha dhihin.
Adi ma ku keeno guriga.
Daryaaqay xagga fadhiisane.
Fiiri, fiiri abaaye, mii maqashaa walaashay? Magacaaga ii sheeg.
Ani Munaa le dhahaa, Muna Shariifa le dhahaa.
Dhegeyso abaay, Muna Shariifo, dhegeyso, asmaqalna. Waa hooyo beer wax ka maqan waaye, way fiyowdahay, caafimaad way qabtaa, laakiin way xanuun baa haya caruurta, xanuunkeeda ka meesha beerka waxa ka maqnaaya ayaa balbalaya. Marka iyada waa aboosta, ereyadaas ha dhihin. Ka dheh.
Maxaan adiga umilay umanaadeen. Wax iga dhumaayo malaha. Lambarkaa ii daran ani wax iga dhumaayo malaha ee qaska.
Abaay, waa ku maqlooya.
Wejiga yin kartaa hadii tuugu gasho meeshan qofkii Walaalahey Soomaali waa weysiinaya.
Waxaan ku weydiinayaa. Naagta ilmaha qaadintay joogtaa? Ya Ilaahay yaqaan. Naagta ilmaha qaadintay joogtaa?
Norway joogtaa.
Ya.
Yaa, maxaa dhahday?
Naagta ilmaha qaadintay joogtaa?
Norway joogtaa.
Norway joogtaa, magaceed?
Mari Ruusha la dhahaa.
Maryan Xuseen Ruush, waa saxsanahay mooho?
Maryan Xuseen aa la dhahaa, Mari Ruushay ku magac dheer tahay.
Okay, qabiilkeeda ma taqaanaa naagta ilmaha qaaday?
Shan caleemood waay.
Shan caleemood ay ka tahay?
Yaa.
Shan caleemood ay ka tahay?
Shan caleemood yay ka tahay? Erdhay ka tahay aa la dhahooya.
Erdhayay ka tahay.
Eldhe gaal booro kuwa la dhahaa ay ka tahay.
Maxaa tiri? Sug, waa qora abaay, sug, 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 waa qora. Maalin wax baan baranaynaa, maasha Allah. Soomaali wallahi waa badanta. Ilaahayga Soomaali.
Gaal boore.
Dadkooda ma naqaano abaayo, daafeeday degan yihiinaa la dhahay.
Yurubtoo jira.
Gabadhii ugu weyneed oo walaasha dhashay waay tan haddii la hadlooyso ilmaha ka weyneed waay. Isku hooyo ay
Okay, ma raadiseen marka idinka ma baafiseen ilaa ciddaan daafee fiiri, daafee Soomaali oo dhan baa wada deganaa fahansanay, idinka ma baafiseen ree daafeedow naga soo
Hadda le baafiska la sheegayba ani maba aqaani. Hadda le waa iyadaa waalan, ani iyada le u hadlooya. Ani ma joogin, waa maqnaa.
Meesha wax waalan ma salaamu calaykum. Mar dambe ereyga hadhin walaalay macaanay, ani adigaa isku dhicin. Meesha wax waalan ma joogaan. Gabadhan wax eryaas aad dhehaysin wuu sii dhaawaca, hadhihina please, ka daayo, waa idin baryaa.
Ayaa baa ilmaheeda ay iskula hadashay, ilmihii ay u diiday inay tusto amba ay la hadal siiso ay diiday, waa isla hadashay, ilmaheeda ay ka fikirtay.
May saa hadhihina, Soomaaliga kuu saxa. Waxaa dhahaysaa dareenka hooyanimo ayay ka walwalsan tahay dhe bis ay u walwalsan tahay wax kale.
Haa, saas le waay, haa, saas waay baa.
Ereygaa isticmaal, dareenka hooyanimaday u walwalsan tahay dhe.
Haa, dareenka hooyanimay ka walwalsan tahay, sax waay.
Ilmaheeda u walwalsan tahay. Fiiri, wax idinka daafeed iyo wax aad la xiriirteen ma jirto miya?
Ani qof aan iyada la dhashtay ma aqaani, iyadaa ilmaha wadatay dacwo dad oo waa dad waa raaraadiyey, dad la dhashtay ma arkin, maana aqaani. Gabadhiina saasay iska naqatay, ilmihii 24 sac u oyne. Wiilka Fataaxaa la dhahay, gabadha Leylaa la dhahaa. Ninaa hadda ka hor Etoobiya ku haayay oo la dhahay Cumar SDM oo iyada qabi. Ninkii waxau dhahay ilmihiina inay idin tusto waa diiday naagtaas, ilmihiina raadsada u dhahay. Wiiloo iyada ninkaas dhaliyay waday, wiilkiisa woo ka soo ceshti.
Ilmaha 5 sano iyo 3 sano iyo 5 sano ayagoo jireen baa la waday. Hadda meeqaa sanay jiraan?
Wiilka wiilkayga isla ekayn 20 jir waaye hadda. Gabadhana wiilka way ka yartahay, 2 sano uu ka weyn yahay, 18 jir waaye adig.
Waa 18 jir iyo 20 jir oon weligood idinka aan la hadlin.
Maya, aniga anagaba manala hadal siinayn, waabana diidaysaba. Ani 100 maraan baryay, walaalay habaryartooda ay ila hadal sii, ilmahana tus, way diiday ilma inayna tus. Wuxuu yidhi naagtaas ilmihiina way diiday inay ani ii dhiibto ee idin siiso. Asaa haay ilmaha wuxuu ku haayay meeshaan ii sheegad Etoobiya ku haayay Addis Ababa.
Okay, Meeqaa sano ka horay ahayd marka ilmaha meeqaa sanay jireen?
Ilmaha waxay jiraan waa kuu sheegay abaay, gabadha 3 jira eed, wiilkana 5 jiro ahay.
May, arrintaas kuma weydiin. Ninka ilmaha haaya ilmaha ma hooyada oo islaanta marya la dhaha ma u dhiibo markay ka wadanaysa mise asaa intuu gee ilmihii ilaa asaa haaye?
Maya, ilmaha Maryantaa ka wadatay. Ilmaha kuwa asikiisaw ka soo ceshtay, kuwa kalena iyadoo ku wareejiyey.
Sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor.
Waa 5 sano ka hor maa.
Ninka 5 sano ka horaa lagu waday. 5 sano waa dhantahay ninka ilmaha goortay ka wadatay. Hooyaday ku dhahayaa.
Ma Naagta Norway joogta ma ayayda la hadlaysa hooyada?
Ma sawiri kartaa? Hooyadayaa la hadashay, haa. Waxay tiri Maryanay saan ilaahay xaqiisa maaha, waa la dhimanaa, ilmihii waa naga dhuminaysaa, ilmihii maana siisid ama maanala hadal siisid oo wejigoodna tustid.
Ilmaha hadda jiraa waa.
Waxay tiri ilmaha hadda jiraan waalid waalid ma rabaan, adoo qaawan ad waxay baranooyaan ilmaha adoo qaawan isma sabir haddaan ku dhaha ma isma sabiri kartaa? Ilmahana saas waay.
Ma fahmin reer xamarka cajiib waa dadkan Muqdisho ka imaan. Ilmaha adoo qaawan Micnaha meesha ku jiro waa maxay?
Anaa kuu sheegay.
What's the reason?
Macnaha sawirkooda ii soo diraa la
Sawirkooda ii soo dir amba ila soo hadal si ay dhahday hooyaday.
Dadka Muqdisho ka imaada aniga gacan baan u taagay wallaahi oo mayna waan ku rafaadaa anigu waraysi qaadaa.
Ee maya, adba Soomaali le taab Soomaaliya ku hadlooysa, anna af Soomaaliya ku hadlooysa.
Soomaaliga suuqa.
Nyaanyada lagu iibiyo Xamar Weyne kii waa beri jiirooyinka ku hadlaysiin dee. Soomaali caadi nooga hadla.
Haye, ilmaha itus, ilmahaas sawirkooda itus, amba ayaga ila hadal siiya. Haye, intaas ma taqaanid?
Haa, laakiin naagta markay leedahay sawirkaaga qaawan iisoo dir, micnaheedu maxay tahay? Dave, sugsu, gabar baa soo saaraa.
Edab daray ka wadaa, edab daray ka wadaa, edab daro.
Dave kaala halmar.
Adoo qaawan isa soo sawir haddaan ku dhaho, ma isa soo sawiri kartaa? Nacam, ilmahana saasay kaa yihiin waay, ma fahantaadi?
Wax yar sug Dave, su'aal ku weydiiyaa. Sug, qof baa soo saartay noo kala turjumaan.
Walaan ii dhiibta naagta.
Haa.
Davey, islaanta ayeyda waxay tidhahday gabadha sawirka ii soo dir ilmahayga.
Hee.
Gabadha waxay kusoo jawaabtaa la leeyahay meesha adoo qaawan sawirkaaga ii soo dir camal waa ma fahmi maxaa laga wadaa?
Maya, waxay ku dhaxay dhahday sawirkii soo dir ilmaha amba ilmaha ila soo hadalsii.
Wala hadalay gabadha.
Markaasa markaasaa waxay tiri adiga hadda haddaan ku dhaho adoo qaawan isu soo sawir haddaan ku dhaho, ma iga yeele?
Fiiri, sug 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 abaaye, anaa sheegaayo. Fiiri abaaye, sug marka anaa u sheegay.
Intaasi fahansiin Dave marka.
Fiiri, gabadhan
Aamu wax yar ii aamu, wax yar ii aamu.
Ani ii dhiib maamuna.
fiiri.
Gabadhaan la hadal, gabadhaan la hadal abaay, gabadhaan la hadal.
Horta ma aamusayso Haye waaye, haye, sug sug, muud ii gala labadiina, muud ii gala iyo aamuna iyo aamu. Haye, Muna Shariifa iyo aamus. Dave ay fahansii.
Ayeeyaa waxay dhahday sawirka caruurta ama ii soo dir ama ila soo hadalsii.
Nacam.
Marka waxay tiri adoo qaawan yacni ma ii soo diri kartaa, yacni nuuda ee adiga sawirkaaga ay ugu jawaabtay islaanta.
Micnaheeda maxay tahay? Micnaha ay fahansiiye maxay ka wadaa?
Dee adoo qaawan sawirka, dee adoo qaawan ii soo dir. Adi hadda adoo qaawan ma diri kartaa? Macnaha ilmaha ma heli kartid waay.
Micnaha meesha ku jiro, war micnaha meesha ku jiro.
Macnaha waxa waa ilmaha ma heli kartid, ma kula hadalsiinaya, sawirna ma helaysid waay.
Oh, thank you.
Kula hadlin gabadha.
Aabbahooda waa dhintay, eedadood ciyaalkii macalinkiyaa waday, ciyaalkii macalinkii waa iska soo baxay. Ase xataa maraa la xiri, waxaa laa ciyaalka intee ka keenta, ma soo xaday.
Okay, su'aalaan ku weydiina marka carruurta Dubai laga wada Ethiopia la geeyey maaha?
Macnaha ciyaalka Soomaaliya laga wada Abuudabiya iyada loogu geey. Anaga ma ogeen inta ninkan Itoobiya.
Ilmaha fiiri, nin habaryarta Muna waxay ii sheegtay nin oo cunug naagta u dhalay inuu carruurta hayn jiray 5 sano ka hor.
Haa, ninkii iyadoo qabi jira waa kala tagaan, wiilkiisa ilmahaana isla wade.
Markaan soo baxa.
Okay, marka naagta idinka marka halkan waxaa ka bafiir talaa idin siinaa, dhegaysto reerayahow, si fiicana tala idin siinayaa. Horta kow furo waa in la helaa, waa in la helaa line guide, in la helo line inaan helno waaye, lineka inaan waxaa waaye waa inaan helnaa jid meel aan wax ka soo helno inaan raadsano waaye.
Hayo hayo.
Kow waxaad ii sheegaysiin, waxaa halkaas laga baafinaya ood sheeganaysiin ilmaha aabbahood magaciisa saddexaad, qabiilkiisa inuu reer Daafeed yahay. Dad reer Daafeeda laga yaaba in lala soo aan ku dhameeya isug habaryar.
Reer Daafeed.
Ilmaha reer Daafood waxaa laga yaabaa dad reer Daafood inay la soo xiriiraan, ilmaha adeeradood inay kula soo xiriiraan, eedooyinkood kale weligii idinka lama hadlin saa ii sheegteen, xiriir lama lihidiin. Soo lagama yaabo waxaasoo dhan inay
Yaa.
waxyar iisug, waxyar iisug. Maahir, Maahir waa isoo wacaysaa, waxaa iga soo wacaysaa +46 761 54 36 05. Qoro, waa +46 761 54 36 05. Maahir, nambarkaas iga soo wac, okay? +46 761 54 36 05. Waa wiil reer Daafeeda oo malaa idinkiisa from Daafeed ma garanayo. Maahir, nambarkayga waa soo wactay mooye, waa kana sug marka. Salaamu calaykum Maahir. Ha. Haye, haddaa la sheegaya, haddaa la sheeg, haddaa kuu sheegaya.